Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana arrimaha siyaasadda iyo muranka xagga Soomaaliya ka taagan waanu ka nasanaynaa, laakiin waxaanu aadi doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan arrimaha bulshada. Muuqaalka ama ninka odayga hadda idiin muuqdaana waa siyaasi Soomaaliyeed oo caana, waa xildhibaan hore, waa odayaasha ugu waaweyn ee magaalada London. Siyaasad ka waraysan mayno Cabdiraxmaan Mucallim, laakiin arrimo kale oo muhiima oo dhinaca qoyska iyo faamilka iyo jacaylka iyo role modelka Cabdiraxmaan maanta u noqday hormood guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer UK, ayaanu jecelahay barnaamijka inaanu ku qaada dhigno. Cabdiraxmaan Mucallim, marka hore soo dhowow.
Faysal, waa dhowahay, waad mahadsan tahay.
Hagaag, Cabdiraxmaanow, waxaa laga yaabaa dadku markay wejigaaga arkaan nin macruufa ayaa tahay, umana baahna bulshada inaan iskiin baro. Hase yeeshee waxay isweydiin doonaan, talow Cabdiraxmaan maanta ma siyaasad ayuu ka hadlaya? Siyaasad ka hadli mayno, laakiin bal marka hore waxaan jecelahay muuqaalkan yara kooban inaad ila daawataan.
Hadday igu foorartiyo, hadday ii fiican tahay, waxaan qaba lama famo, sirtaydan cidi fashi.
Hagaag, Cabdiraxmaanow, muuqaalkaas waa adiga iyo xaajiyadaada, Allaha isku kin barakeeyo, oo saad hadaaye adii sheegtay 30 sano ka badan aad wada joogtaan, ubad aad isku dhasheen, ubadkiiniina ay jaamacadaha qaarkood ay ka baxeen. Bal marka hore soo dhowow. Sidaynu sheegnayna siyaasad ka hadli mayno, laakiin arrimaha jacaylka iyo guurka ayaynu maanta ka hadlaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, diyaar.
Waayo Cabdiraxmaan, hadda sidaynu ka warqabno, sidaynu sheegnay, waxaad tahay waaye arag qurba jooga, dhinaca kalena tusaale iyo role model ayaad u tahay guud ahaanba ragga Soomaaliyeed. Markay ku arkaan ragga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan oo weliba nin sidii dhallinyartaa baraha bulshada iyo Facebooka ka caana, xaajiyadiisii gacanta haysta, la casho tegaya, soo dhigaya muuqaalada, raggu miyayna kugu xanaaqin, Cabdiraxmaan?
Runtii waxaan aaminsanahay waxa la yidhaahdo happy wife, happy life. Yani Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Charity starts at home." Wanaagga gurigu ka bilaabmaa. Bilxaqiiqa qoyskaada markuu dhisan yahay ayaad horumar gaari kartaa. Bilxaqiiqa, maasha Allah, 33 sano waxaan qabnaa bilooyin, 34 sano waxay noo dhamaanaysaa 11 March sanadka soo socda 2025. Weligeena ma murmin. Waxaan ilaalinay saddex arrin oo ah TTR, trust, tolerance and respect, inaan is aamino, isu sabarno, is ixtiraamno. Waa jirtaa asxaabta inay yidhaahdaan sidee ku dhici kartaa inaadan intii weligeen murmin? Waxaan u sheegaa saddexdaas arrin aan ku guuleysan, maasha Allah. Caruur todoba aan isu dhalnay, kulligoodna jaamacada ka wada baxeen, master degree waa, maasha Allah. Ragga waxaan leeyahay dhahayo niyo waxaan waxaa waaye samaynaysid iyo waxaan maa joojisid, waxaan dhahaa war reer igu dayda, yani happy wife, happy life, igu dayda. Waayo inta mar oo aan dhex galay rag iyo dumar isqabo oo isdagaalsan, ciidisay ka badan tahay, maadaama nin weyne oday aan nahay, waxyaabaha ku dagaalayana wax yar waaye. Marka saaxiibada waxaan dhihi lahaa igu dayda si aad u guulaysataan. 34 sano ku dhowaad inaan murmin xaaskaadii adiga caadi ma aha. Basharaan nahay, malaa'ig ma nihin, laakiin waa ku dadaalnay inaanan murmin, inaan dagaalin, inaan ilmaha korsano, inaan jaamacad ka baxno. Markay ilmaha jaamacadii ka baxanani inaan mataqaanaa aan raaxaysano, ayagana u raaxayno intay yaryihiin intay weyiin, insha Allah. Marka runtii dhibkaas waa jiraa, maasha Allah, oo saaxiibaday, dad badan oo saaxiibaday ay leedahay xaasaskana wuu diraysaa oo islaamiyana kusoo jeestay iyo waxsaas. Marka an waxaan leeyahay igu dayda.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaad og tahay qurbaha aynu joogno in furiinku uu badan yahay ee qoysaska Soomaaliyeed ee kala laalaada ee ishaystaana runtii ay aad u yar yihiin. Sidee loogu hortagi lahaa, maadaama waayo arag iyo waayeel Soomaaliyeed intaba aad u tahay?
Wallaahi rag baa ila yaaban waxaan samaynayo, xaaska inaan private jet aan ugu kireeyo, aan ku qaado muxuu ahay Dar es Salaam iyo Zanzibar, inaan helicopter guriga ugu keeno baagay ka dambeeya aan ugu keeno, ku qaado, kusoo wareejiyo, inaan maqaayadaha geeyo, inaan Kuraas yani baabuurka albaabka ka furo, inaan kursi u dhigo. Dad baa ila yaaban oo xataa qaara waxay u tageen Doctor Xabeeb oo ku yiri ninkiyaa naga waashiyo, waa saaxiibkeena, waa naga waashiyo, ma taqaannaa, noo daaweey adiga dadka waalan daaweeyo. Markuu weydiin waxay ku yidhahdeen bilcaanow baabuurka fura albaabkeeda, bilcaan kursi u dhigaa. Yani bilcaan yani yasid haweenka laysaad moodaa inay tahay, waana wax xun runtii. Haweenka nicmo Ilaahayna siiyo waaye bilxaqiiqa, oo caruurna dhalayso oo cuntana siinayso oo sida carruurta noo korinayso. Marka yani in waxay mudan tahay in la marsiiyaana waajib ah gabadha aad qabtid. Marka dadka waaba yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxaan maxay yihiin? Nin ani waali ku tilmaamayo oo sababta la leeyahay.
Marka Cabdiraxmaan oo markay Doctor Xabeeb haddaynu dadweynaha u sheegno, waxa weeye waa nin ku takhasusay arrimaha dadka madaxa looga jiro ama dadka dhimirka ayuu Muqdisho ku leeyahay xarun weyn, halkaasi ayuu ku dabiibaa, qur'aansaarna waa ugu sameeya. Marka waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan oo bilcaantiisii ama xaajiyadiisii ama sawjadiisii gacanta haysta, la dalxiisaya, ee caalamka la wareegaya, casho geynaya, muuqaal la soo dhigaya, waxay yidhahdeen ninkii odaygii Doctor Xabeeb buu u baahan yahay miya?
Ha, waxay leeyihiin bilcaanow inta baawar ka furo, inta gasho albaabka xiraaya. Bilcaanow meel markii restaurantaha meel uu geeya albaabka kursiga u dhigayaa, markuu maaragtay baawarkii ka soo degaano kursiga u dhigayaa, oo asaga asaa gadaal ayada mu dhigayso, asaa u dhigaya. Yacni maba garan karaanbo valuega gabdhaha in la siiyo, ma garan karaan. Bilcaan kelimada ah waa wax hoose waaye, hoose u dhigayaan. Oo magacii xataa magacii oo naag ama dumar ay diidan yihiin, bilcaan ay leeyihiin oo waa low class camal. Ma garan karaan marka micnaha ay leedahay xaaska inay leedahay ma garan karaano. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay fa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nimco uuna siiyo waa haweenka na siiyo, carruurta Ilaahay uuna siiyo waa nicmo waaye. Inaan markaa tusno dadka dhahno wax wanaagsan aan haysana, Ilahay ku mahadino, waa wax fiican. Marka yacni qof bini aadan oo ku fikiraayo bilcaanow kursi uu dhigaayo, bilcaanow baabuurka furaayo, qof ku fikiraayo albaabkiisa ka furaayo, qof ku fikiraayo, aniga waxa waaye laba adduun kala joognaa, anaan isla saxan sidaan leeyahay oo farxad inaan ku noolaa 33 sano ka badan. Yani Ilaahay nimco isii waaye. Waxaa dhici karta kan saas dhahayo asaga ina qab qow iyo tig maalin walba dagaal ay ku jiraan dhici karto. Aniga waxaan leeyahay ood ka fiican tahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waan ku celinaya igu dayda.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, haddii lagu weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa jacayl ma jiraa mase aaminsan tahay, maxaad ku sifayn lahayd, maxaad si ka jawaabi lahayd?
Soomaaliya dhowr milyan oo gabdho ahaa joogo oo dumar ahaa jiro. Midaad kala soo dhex baxday, waxaad ula soo dhex baxday waxaa waaye jecel aad u qabtid waaye. Dhowr milyan oo gabdhood inaad hal xaba ka soo baxsid, kala soo baxdid, waa jecel aad jeceshahay oo dadkay kaaga duwan tahay. Marka jecelkaas ilaali u baahan yahay. Hadduusan jecel jirin ma jiro farxad, ma jirto. Hadduusan jecel jirin, dad badanaa jira naagaha waxay u qabaan inay cunto u kariso oo ay carruur u dhashay bas, nothing else. Laakiin waxaan aaminsanahay mudul iyo ninkii dhisay waxaa weyn qofka mudulka dhisay weyn. Caruurtan ma imaan lahayn haddaysan hooyada aan lahayn, ma imaan lahayn, maasha Allah. Marka hooyada Ilaahay lagu shukriyo oo aad lagu shukriyo, la yirahdo waa mahadsan tahay. Waayo waxaa la yirahdaa xadiiska wuxuu leeyahay man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofka bini aadam ku shukrinin Ilaahayna kuma shukrin. Haweenkaada iyo gabadhaadii saas kuu samaysay oo cunto ku karisay oo lugaha kuu dhaqday oo kuu qubaysay oo wax kas kuu samaysay, haddii aadan ku shukrinin Ilahayna kuma shukrinaysid bilxaqiiqa. Marka waxaan aaminsanahay haweenka ha loo roonaado.
Aad iyo aad.
Xoolahaada xoolaheeda waaye.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaa jira waxa ay raggu iska dhaadhiciyeen oo khaldan oo ah haddii aad haweeneyda 20 sano ama 30 sano aad la joogto, waxa la gaadhay waqtigii aad la guursan lahayd. Adiga maskaxdaada marna ma ku soo dhacday? Maxaad se kula talin lahayd ragga Soomaaliyeed ee sheekadaas ama noocaas u fikiraya?
Wallaahi weli maku soo dhicin. Hadda ma guursa iguma soo dhicin. Waayo baahidaas ma qabaninbo. Hadda da'dan aan jiro ayaa dad aan isku ejnahay hadda 14 jir 14 jir guursanayo, 16 jir guursanayo, been ah, yani qabitaan been ah, waa nin 60 sano gaaray.
Shakaroo baan haystaa.
I don't understand sababta uu guursanayo gabar 14 jir, ma garan karo, ma garan karo.
Waaye.
Xaaska haddii xumaata waa sheeko kale, haddaa isfahmi waysaan waa sheeko kale, laakiin xaaskaada ku jecel oo madax ku saaraysa ma garanayo waxa ay xaas ugu fikirayaan, ma garan karo.
Laakiin ragga intay laba xaas ama saddex xaas leeyihiin le si baan ula wada dhaqmaynaa aanan u wada jecel lahay, maxaa ka jira?
Niyow, diiniyan rasuulkaba sagaal haween oo guursaday, salawaatullahi alayhi wasalam. Diinta ma diideysa in saddex aad iyo afar guursatid, laakiin adigna problem diyaar u noqo. Markaad laba guursatid, saddex guursatid, dhib iyo dagaal dagaal u noqo. Anigana qaalaan ba necabahayba, waa haada maalin.
Waxaad leedahay Aad iyo aad, waxaad leedahay meel yaroo degan oo wanaagsan ba ku jira, buuqii qayda ma rabo.
Marka albaab oo dhib ah oo qayle ah haddaad haystid, marka adiga kuu taalla. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay dadka, haddii aad xaaskaada ku kalsoon tahay, aad ku faraxsan tahay, baahi kale ma jirto bilxaqiiqa. Waayo saacaddan kadib gabadha la guursan, ilma aad gabar aad wiil aan dhalay ama gabar aan dhalay, saacaddan aan dhalay maxay igu taraysaa? Waxba iguma taraysa, iguma taraysa. Yaa adduunkaana keena waan ka tagaya. Marka easy ma aha in gabar yar guursato, xaq ma aha.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaanow, waxaan filayaa malaha hotel baad joogtaa, gadaashaada falaawaro iyo ubax iyo nalal kala duwanba. Xageed ku sugan tahay waqtigan xaadirka?
Iyo waxaan ku suganahay gurigeyga garden ku yeelo. Waayo bilxaqiiqa su-aashataan ka jawaabno, waxaan rabaa dadaa aaminsanbo inaan milyoneer ahay. Ma ihi. Taajirnimada qalbi waa, jeebka ma aha. Noloshana aqoon waa maahane, ma ahan lacag ma aha. Marka waa garden guriga ku yeelo oo fountain la biyo ka daadanayaan, fish tank, flowers, didiin iyo xayawaanaad joogaan. Wax weynna ma aha, wax fahmay u baahanta nolosha. Marka inaad taqaanida muhiim. Marka gurigaan jooga, gardenkayga jooga, dadkaan ku casumaa, waa liigu heesaa. Markaa raba fanaaniin waaweynaa markaa yimaado, waa lagu dikriyaa, waa lagu sheekaystaa, casumaadaan ku sameeyaa, waa meel ku raaxaysta.
Ma is leedahay noloshii qaybtii yareeda ugu macaanayd baad ka fahantay, janno yar baad iska jirtaa? Maxaa u sababa haddaad dadweynaha la wadaagto?
Waxaa u sabab ah waxaan guursaday gabar qurux badan, wadaad ah, maasha Allah, baari ah, igala shaqaysay waxaan jeclahay oo ah nolol fiican iyo high life inaan ku noolaado igala shaqaysay. Laakiin nin dhib guriga ku qabo waxaan maba samayn karaba, dhib uu qabaa already, uu qabaa dhib kaloo mashquul ku yahay. Marka aniga maadaama aan dhib qabin, waxaan ka shaqeeyay in gurigayga, caruurteyda, xaaskayga, aniga ku noolaana nolol fiican inta awoodeenna ah. Waxaan awoodeenna ah samayn karnaa jirto. Waa mucjiso waaye bilxaqiiqa in dhib la galo, mucjiso waaye. Marka bilxaqiiqa dadka xataa waxay liyaaban yihiin helicopter se u keentay xaafadaada, gurigaada se u keentay.
Way aad Aad iyo aad su-aashaasaa kugu soo waday. Waa dabcan hadda adiga hadda kaga dhawaajiyey gardenkaaga ama beerta kaa dambaysa. Waxaad ila wadaagtay hadaaye inay meel weyn ay tahay, in weliba ay suuragal noqotay inay helicopter ama diyaarad ay timaado, adiga iyo xaajiyaddana ay idinka qaado, ayna idin damaashaad geyso. Xaggee idin geysay arrinkaase siduu suuragal ku noqday?
Halka aan fadhiyo gardenka ah waa yar tahay, helicopter soo degi karto, laakiin waxaa iga dambeeyo park aad u weyn guriga gadaal ugu dhakan oo weyn. Halkaasaan kula ballamay, xaaska uma sheegin, waxaan ugu dhigay surprise aan ugu dhigay meeshan ku soo dejiyo oo dadka xaafadda xataa degan ay u qaataan in ambulance iyo waxsaasa emergency meesha u timid helicopter, laakiin uma bareen xaafadda dhexdeeda caadi qof oo ka qaadaysa. Marka gurigayga ma aha, waa derbiga iga dambeeyo park yaalla waa, laakiin gardenkaygan waa un entertainment yar maahane, diyaarad ma kusoo degayso. Taas uma weyno ilaa heerkaas ma aha.
Marka diyaaraddu diyaarad private oo private jet ood soo kiraysa bay ahayd?
Waa private waaye, private waaye, maasha Allah, private waaye. Waxaan ugu talagalay xaaskayga inaan maarata ugu dhigo surprise, maadaama aan jeclahay in mar walba surprise sameeyo oo wax ka daranaan sameynaa mararka qaarkood oo aad ugu sii fiican, oo aan mar surprise ugu dhigaa oo markasta ka farxiyaa oo dadka waxyaabaha keena xataa in loo tago Doctor Xabeeb, waxyaabahaasaa kamid ah oo leeyahay ninka waa naga waashi, waxaasaa kamid ah, maasha Allah.
Waayo, waxaan filayaa markaa surprisekan diyaaradda jetka ama qumaatiga u kaca eed gardenkaagii ama beertii guriga ka dambeeyey xaajiyadaada ama xaaskaaga oon koogeyn aad tiri bannaanka usoo bax, kabacdina aad saartay, dareenkeedu maalintaas noocu noqday?
Waa garan kartaa, haweenka farxaddooda waa ka sarreysaa midda ragga, waa ka sarreysaa. Marka waxaas xaaskaada u samaysidna jecelka sii qaadaysaa. Marka 33 sano ayaa baraan isqabnaa, waa laba jibaaramaya, waana garan karaa in laba jibaaramaya oo maalinkaas iyo inta socota farxaddii si kor ay noqonaysaa. Waxyaabahan ku farxa waa xaaskayga faraxsan, waa waxyaabahan ku farxa caruurteeda faraxsan oo jaamacad ka baxay oo master degree wato oo shaqaysana. Marka arkan aadan ugu farxa runtii. Marka guriga aan number one iyo ah, number one priority ugu weyn waxaa guriga iyo ah xaaska, caruurta iyo ah, maasha Allah. Ummaddan maasha Allah waa dad maaragtay aan ciise i sharfo oo meeshaan ku noolahay, dadka ku nool Soomaalida nin muxtarim aan ka ahay oo aad loo jecel yahay runtii, maadaama aan ahay sweet person aan ahay, maasha Allah. Marka farxaddeeda waa korodhay, aad u korodhay runtii bilxaqiiqa.
Way Cabdiraxmaanow, dhanka kale saynu sheegnay, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan hore ayaa tahay, maanta se reerkaaga iyo qoyskaaga ayaad la degan tahay. Haddii aad Muqdisho iyo magaalo kale aad ku sugnaan lahayd, nolosha sidaan u macaan ma heli lahayd?
Maya, ma heli lahayn. Waayo yani Soomaaliya Ilaahay aan u baryay inuu toosiyo. Waayo aniga waxaa necbahay cabsi inaan ku noolaado. Cabsida keliya oon qabo waxaa mid Ilaahay waaye, daad Ilaahay ka baqaa. Ina bini aadan ka baqa ma rabo.
Mana degdegan hadda uma socday hadda maaragtay inaan Soomaaliya ku laabto yani degdeg iguma aha. Inta nool Ilaahay ha badbaadiyo, waa runtii oo ku dhex joogto meeshaas. Laakiin anigoo heli karo noloshan farxadda leh oo aan xabad ka baqaynin oo aan maaragtay aargoosasho iyo qabiil lagu dila ka baqaynin, anoo ku nool, ma garan karo waxaan raadsanayo, muxuu ahay inaan xagga aaday iyo ma garan karo. Waxaan u sheegi karaa, u sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdan u sheegaya, qofka daran aan sheegaya, qofka saxan aan u sheegaya, wixii fiican aan u sheegaya haddii ay qaadanayaan. In kolliba hadda dowladaha hadda jiro waa garatay, waa ogtahay, waa dad Ilaahay halkooda ogyahay waaye, in 20-ka sano soo dhaafnay iyo ka badanbo. Marka u duceeyaa wax kale, laakiin meeshaas meel aan ku degdega ma aha. Intaan heli karo oo aniga aan ku noolaada, farxad ku noolaada intaan heli karo.
Waayo Cabdiraxmaan, laba su'aaloodoo darandooriya rabaa oo aan kala fogeyn. Sabraiskan hadda xaajiyadaada aad u samaysay ee helicopterka dabcan waa mid ka mid ah. Sabraiskii ugu weynaa eed isleedahay kani uu ka khatarsanaa eed u samaysay ee iyada laftigeeda shoog ku noqotay, manala wadaagi kartaa?
Surprise-yada waa badan yihiin. Sanad kasta waxaan sameynaa anniversary 33 sano, annagoo Soomaaliya joogno, annagoo Kenya joogno, annagoo halkaan joogno, annagoo meel kale joogno, waddan kale joogno. Mar walba Surprise aan sameeyaa.
Anniversary.
Waxaan xasuustaa
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay.
Waxaan xasuustaa anniversary aan sameynaa. Marka waxyaabaha aan ka yaabay waxaa kamid ahaa oo aan la yaabay waxaa kamid ahaa oo surprise aniga aan u arkayay 27 guuradii anniversary-gana waxaan aadnay meel yidhahda Verona oo ah magaalada Talyaaniga aan aadnay, oo meeshaas magaaladaas waxaa waaye meeshii cilmi, waxaa la dhahaa Cilmi Boodhari aan dhihina, muxuu ahay, Juliet and Romeo magaaladoodii, waa meesha jaceylka Yurubka ay yaqaaniin waaye.
Verona, Talyaaniga.
Marka meeshaan tagnay oo stagesa ku yaalo naagta oo Juliet ku yaalo, isku sawirnay. Marka dada Facebook aan soo geliyo, yani anniversary meeshaan ku qaadano. Marka waxay yidhaahdeen islaantii wadaadeeda oo gaalo ka dhigo meesha uu soo geeyey. Marka dadka waa kala duwannahay, waa kala duwannahay. Yani Verona anigana jecel aan u tagnay, maadaama Yurub ay aaminsan yihiin meesha magaaladii jecelka ay aaminsan yihiin oo Shakespeare oo gobi jiray oo
Wadaadkii gabadhii wadaadkii soo gaaleeyey baa la
wadaadii gaalay leeyna waa godaab gabadhi wada. Marka anigana Ilaahay waxaas waa ka baryay inaan gaal noqdo. Ilaahay gaal nagama dhigo, muslimaan nahay. Laakiin farxaddaasaan jeclahay, yani meel kasta qurxoon inaan geeyo, meel kasta oo farxad inaan geeyo jeclahay. Ayadii carruurteeda waa ku faano, xaaskayga waa ku faanaa inaan meelaha geeyo, carruurteeda waa ku faanaa meelaha inaan geeyo. Laakiin nin ku dhahayo Verona la geeyey, Juliet iyo Romeo geeyey, ninka waa gaaloobay, nin ku dhahayo ninka waa waashay baawur bilcaanu baawur ka furay. Dadka marka laba adduun ku noolnahay oo we have to accept, like in ogolaado waaye, waayo markaad ka hormartid dadkaada ka hormartid, dhibkeeday leedahay, bilxaqiiqa dhibkeeday leedahay, masha Allah.
Waayo su'aasha kale xigtay waxay ahayd dhibtii qoys ahaan idin soo martay eed tiraahdo ilaahow tani meel ka khayr badan noo dhaafi, qaabkeed u xalisheen? Muhiima xitaa inaad sheegto, laakiin bal qaabkii si ay daawadayaasha waalidada Soomaaliyeed ee idin daawanaya ina daawanaya ay nooga faa'iidaystaan, qaabkii aad u xalishay eed uga gudubteen dhibkaas, wadajirkiina maantana aad kusoo gaadheen, muxuu noqon lahaa haddaad xusuustaada dib yar celiso?
Iyo ilaa haddeer dhib naga dhex dhacaybo ma isoo marin oo aniga ayada ku saabsan ama aniga qoys ku saabsan weli ma aan arag. Gabar curadeyda ah ayaa waxaan ku yidhi, aniga hooyadaha murmayn weligaa ma aragtay? Markaas waxay tiri, "No way, maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Adin who can fight with you? Yaa kula dagaali karo?" Markaas maxaa iri, maxaa ka wadaa? Markaasay igu tiri, "You always joke, joke waay." Waa iskaftamaysaa, nin kaftamaha tahay marka kaftamo. Marka qof kaftan badanna waa qof farxad badan waaye. Marka xaaskayga maba dhacdaba inaan isku hor nimaadno. Bini aadan ah waa qaldami karaa, way ii sheegay waa qaldami kartaa, waan u sheegaa, laakiin murun iyo kan iyo ma naqaan. Tan kale waxba ma kala lihinbo. Kaarkayga bangiga iyo kaarkeeda bangiga waa isku hal waaye, ayadaa haysa manaa ahay, waxaan kala leenahay ma jirto. Dadka halkan joogana lacagtayda iyo lacagtaada iyo bangigayga iyo bangigaadii waxyaaba micno aan lehen isku haystaan, iyo xageed aadi iyo telefoonkaada keen iyo trustiga. Marka saddexdaas arrin oo soo koobaya waxaa waaye TTR, trust, tolerance and respect waaye. Saddexdaas waaye. Saddexdaas qofka xajiyo isku dhacayaan, maasha Allah.
Soomaalidu marka qaarkood qofka noocaasa ee sidaas xaajiyadiisa u tixgeliya ama haysaa isku milmaan, waxay yidhahdaan ninkaas waa nin la haysta ah, waa nin naagtu madaxa ka haysato. Maxaad ku sifayn lahayd?
Wallahi nin walba soo arka waaye. Nin walba soo arkaa wax sax ah. Mar haddii ixtiraam jiro oo aniga iyo xaaskay aan isku kalsoonahay oo aan is jecelnahay, intaas wixii ka badan oo laga sheegay dara waaye. Marka hayso ma jirto, aniga ma haysto, ayada ma haysato. Waxaan ku guuleysanay TTR. Marka la haysto waxa la yidhaha ma jiraan. Qof xor aan nahay, waa qof xor ah. Waxaan ogahay inaysan waxaan raalli kahayn samaynaynin, waxay og tahay waxay raalli kahayn inaan samaynaynin. Marka balwadayda waa casumaad In halkan guriga lagu sameeyo, dad u yeero oo la casumo. Balowdeyda waxa waaye in fanaaniin marmarka keeno oo sida Maxyaasiin iyo ay heesaan guriga ku heesaan.
Aad iyo aad.
Dad intaa casumo oo lagu gardenka lagu sheekaysto. Ayadana waa wadaad. Marka balowdeeda maadaama ay taqaana in waxaas tahay, ma iga hor imaanayso. Ayada balowdeeda ma ka hor imaanayo. Marka waa isku ilaalinaa balowdeena, nin walba lagu ixtiraamaa.
Qofka qofkiisa wixiisa waa loo daayaa.
Loo daaya, ha, mana isku dhacayna.
Sax.
Marka wax xun ma samaynayo. Waxaan farxad waaye inaan nin madaxa yimaado, nin saaxiib yimaado, guriga lagu casumo, loo heeso.
Waa run.
Dembi waxa oo khatar ma aha, dhibaato kuma jirto, dhibaato ma laha, farxadeyda waaye. Mana ihi qof gaal ahoo ma ihin, Ilaahay intuu fariyaan faraya, laakiin waxaan waa iska jeclahay. Ayada maadaama ay wadaad tahay oo ay reerahaasi waxaas aheen, laakiin ixtiraamka way ixtiraamaysaa, dadkaas way la soo dhaweynaysaa, cuntada u karinaysaa, madaxa isaa dadka saaraysaa. Dadka aniga saaxiibaday ah, ayada iyo aniga ayadaysi jecel yihiin, yani wanaageeda ku jecel yihiin. Marka dhib ma qabno, maasha Allah.
Waayo, ugu dambeyn Cabdiraxmaanow, ilmuhu marka ay yar yar yihiin ee waalidada ay korinayaan, dabcan way ka dhib badan tahay. Laakiinse da'dan oo kale marka la soo gaadho, ilmuhu ka koraan, jaamacadaha tagaan, adigii xaajiyadaadii waqti baad isku helaysaan, saad sheegayso dee wadamo badan oo Afrika iyo meelahaas ayaad wareegaysaan, waqti macaanna waad wada qaadanaysaan. Maxaad kula talinaysaa waalidada yaryar ee hadda ubadka soo korinaya si ay dhibta ay uga badbaadaan da'dan oo kale ama waqtigan oo kale ee ugu macaan ee golden timeka la yidhahdo hay u soo gaadhaan?
Waxaan dhihi lahaa horta idinka labada waalid haddaad tihiin isfahma. Fahamkaas wuxuu abuurayaa dhib la'aan iyo buuq la'aan uu abuurayaa. Ilmahana markay arkaan hooya baan dagaalaynin, waa ku dayanayaan. Aniga gabdhahayga waxay u yidhahdaan, "Aabba, Ilaahay hana siiyo intaan guursanaan ka hadlaa, Ilaahay nin adi camal Ilaahan oo noocaada typekaada Ilaah hana siiyo." Marka wanaagaas aad familka ah qeyb uu kuleeyahay, maxaa la dhahaa, kuleeyahay. Mid number two, ilmahaaga tus waxaa la yidhahdaa closeness, yani u dhawow, saaxiibka dhigo, saaxiibka dhigo, ilmahaada ka cararin, saaxiibka dhigo, waxa wanaagsan u sheeg, diinta u sheeg, waxbarashada u sheeg, adduunya aakhiraba u sheeg, yani u noqo macallin, waxa fiican u sheego oo maskaxda maxaa ahay. Laakiin haddaad time u waysid ilmahaaga ama aad meel xun geysid, dhibkeeday leedahay. Ilaahay qofku toosin horta toosa carruurta lafteeda, qaar xumaan kara, qaar samaan karo, laakiin in lagu dadaalo maskaxda number one laga bilaabo, hooyadii aabbaha wada socdo oo hal qof isku ah. Maaha cunuga hooyo u dacwoodo oo aabba ka dacwooday ma ahan. Yani aabbaha wuxuu rabo inuu hooyada rabto waaye, hooyo waxay rabto inuu aabba rabo waaye, isku hal qof noqdaan. Kadib ayagoo hal qof ah ayaa ilmaha canaananayo, wax uu sheegayo, wax baraayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay family isku dhegan oo hal ah ayaa guul ku timaada.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclay barnaamijka inaan ku soo xidho arrintii sabraaska xaajiyadaada aad ugu samaysay oon daawadayaashana dabcan la wadaagi doono muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan diyaaraddii ama jedkii gaadhankaaga ama gurigaaga gadaashiisa meesha beerta ku soo degtay, isla markaana aad adiga iyo xaajiyaddu aad wada raacdeen, kabacdina meeshii aad marteen iyo wixii oo dhan qofka u baahanay barahaaga bulshada iyo Facebooka Cabdiraxmaan Macalin ayuu ka soo daawan doonaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka barnaamijka. Fursaddan anoo kuu siinaya, kelmadda u dambaysa ama fariinta u dambaysa eed waalidada Soomaaliyeed aad la wadaagaysaay maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa happy wife, happy life.
Aad iyo aad, waa xigmad kooban. Cabdiraxmaan, mar kale waan ku mahad celinaynaa barnaamijkan. Intaan mid lamida noocan oo kula kulmi doonana, waxaanu dhammaantayo annagoo isku duuban una mahad celinayna Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Thank you very much. Adaa mahadsantahay.